Ma aha shaqo inta suldaan uu soo kaxeeya inan uu yidhahdo halkan iga gee. Nasiib darrada inagu dhacdayna waxaa weeye in aynu maanta Hargeysa in 30-kaa sannadood aynu biyisiin kari weyno. Anigu waxaan ahaa ninkii mashruucii ugu dambeeyey ee 1984 kii dhammaaday, ninkii mashruucaa hoggaanka u ahaa, raggii hoggaaminaya baan ka mid ahaa. Maxaabiista ee halkaa ku xidhan uu ka shaqayn doono mustaqbalka, isagoo oo og in ay qarannimadoodii Somaliland ay difaacayeen, walow ay wax weyne khaldameen.
Xaaladaha waddanka intaad joogtay maxaa kaaga baxay?
Ugu horrayn halkan waxaan ka salaamayaa madaxda qaranka uu ugu horreeyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro iyo dhammaan halwadeennada xisbiga Xirsi iyo dhammaan wasiirada dawladda iyo dhammaan dadweynaha Somaliland oo dhan ayaan halkan ka salaamayaa. Bacda salaan, runtii dee waxaa inoo dhashay dawlad cusub, waxaana ay noqotay isbeddel in ay inagu hoggaamiso fiican oo ka duwan 30-kii sannadood dhabbihii aynu maraynay. Waxaa dee og tihiin oo ka wada dheragsan tihiin inuu madaxweynuhu isbeddelkii ugu horreeyey uu dalka ictiraafkii keenay aynu 30-ka sannadood sugaynay. Taasina waa guul. Waxa aan ku dardaarmaya oo intaa ku darayaa, maadaama aynu ka guurnay tii hore oo waddadii hore oo aynu u guurnay oo reerka aynu rarnay beel deegaan fiican oo barwaaqaysan, in aynu la jaan qaadno nimcada Ilaahayna siiyey oo aynu ka gudubno qabyaaladii iyo reereysigii iyo kolba suldaan soo kaxeeya inan yar oo yidhaahda anna halkana lai geeyo. Taasi dawladnimadu kuma dhisanto, qarannimaduna kuma hagaagto. Qabyaaladda reer Somaliland ha ka fogaadaan baan leeyahay oo midnimo ha muujiyaan. Maanta waa qaran la ictiraafsan yahay, aynu ka gudubno hoostan aynu basashan aynu sii dhilayno. Anugu waxaan ka soo jeedaa magaalada Hargeysa oo ku dhashay. Waxaan ka soo jeedaa afarta daamooda Hargeysa. Cidna ma kala xigtaysto. Hargeysa waa magaaladeedii, waan ku dhashay, waana ku faraxsanahay horumarka iyo wanaagga ka muuqda iyo sida ay dadku maanta ay iskugu duuban yihiin, maasha Allah.
Khudbaddii madaxweynaha oo degeysanaysay waxaa ku jirtay qodob ahaa in Laascaanood maxaabiistii iyo hawshoodii weli aan lagu guulaysanin. Bal dadaalada xukuumaddu ay arrintaas ka samaysay?
Waxaan anugu aaminsanahay in madaxweynuhu danta nimanka maxaabiista ee halkaa ku xidhan uu ka shaqayn doono mustaqbalka, sida ugu wanaagsan ee uu u soo dayn karana uu jecel yahay, isagoo oo og in ay qarannimadoodii Somaliland ay difaacayeen, walow ay wax weyne khaldameen. Haddana insha Allahu bismillahi alkarim waxaan ku kalsoonahay Madaxweyne Cabdilaahi Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro inuu sida ugu wanaagsan ee hadday Soomaalidu wax ku mahmaada, hadday gacantaada dhudhub gasho adeer laguma soo dhufto, waa lasoo dhiraandhiriyaa. Madaxweynuhu dhiraandhirskii buu ku jiraa.
Ugu dambayn, adigu waxaad ka mid ahayd injineeradii biyaha caasimadda Hargeysa soo gaadhsiiyey. Hargeysa weli haddana biyo ku filan ma helin. Arrintaas sidee wax isbeddel looga samayn karaa?
Maasha Allah, waa su'aal fiican oo aad u qiimo weyn. Horta nasiib darrada meeshan ka dhacday waxa weeye, shaqadan waa shaqo professional ah, waa shaqo u baahan aqoon iyo xirfad. Ma aha shaqo inta suldaan uu soo kaxeeya inan uu yidhahdo halkan iga gee. Nasiib darrada inagu dhacdayna waxaa weeye in aynu maanta Hargeysa in 30-kaa sannadood aynu biyisiin kari weyno. Anigu waxaan ahaa ninkii mashruucii ugu dambeeyey ee 1984 kii dhammaaday, ninkii mashruucaa hoggaanka u ahaa, raggii hoggaaminaya baan ka mid ahaa. Mashruucaa 2 sannadood baanu ku dhammaystirnay. Waxaanu magaalada Hargeysa keennay oo completely dhammaaday biyo 16,000 oo mitir cubic ah oo Hargeysa markaa ka badnaaba. Nasiib darro, 30-kaa sannadood maanta 16-kii mitir, 16,000 mitir cubic-kii aanu 1986 keennay, waxaan filayaa oo weliba aan jecelahay in wax ka yar ay yimaadaan magaalada. Taasina waxa weeye aqoon darro. Waxaannu jecelnahay insha Allah isbedeldoolkana ka mid ah inaannu saxno in magaaladu si dhaqsa ah ay biyo ku filan, madaxweynuhuna uu hawshaa ku jiro oo uu aqoontii dadkii u lahaa uu raadinayo, una diray siminaaro shaqaale ka mid ah shaqaalaha biya wasaaradda biyaha uu doonayo inuu wax ka bedelo sifihii hore ee wax loo waday ee ahaa iga gee kanna halkaa. Marka insha Allah waxaynu rajaynaynaa in nowadays inaynu biyo fiican in aynu magaaladeenna haddii Ilahay yidhaahdo aynu u helno. Waana shaqadeedii iyo hawsheediina waa ku jirnaa, madaxweynuhuna waa wada hawshaa.